Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday magaalada Dobley oo ahayd gabar yar oo 3 jir ah oo tacdiye loogu geystay magaalada Dobley, uu maaragtay u geystay ninkii adeerkeed ahaa. Ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo sida loo maareeyey oo dowlad goboleedka Jubbaland arrintaasi iyo maamulka degmada Dobley ay u yacni u fuliyeen. Ayaan rabaa anoo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka inaan maaragtay halkan ugu mahad celiyo. Maalin walba waxaa Soomaaliya ka dhaca tacdiyad kala daran oo loo geysta caruurta yaryarka ah oo lab iyo dhadigba ah. Isla mar ahaantaasna ma arkin inta badan sida maanta ay maaragtay maamulka Jubbaland uu arrintaasi u hagaajiyey in maaragtay meel walba inay ka dhacdaan rabnaa. Haddaan nahay annaga xaquuqul insaanka, waxaan rabnaa tacdi markuu dhaco in isla markii laga jawaabo sida ay Jubbaland uga jawaabtay. Maxkamadihii baa fuliyey, sharciga islaamkaa la mariyey, wuxuu xaquuq u lahaa ayuu ninkaa helay. Waxaa kaloo jira in hooyadii dhashay gabadhaas oo xaamilo ahayd oo isaga ilmihiisa caloosha ku wadayna uu bud kala dhacay caloosha, iyadiina hadda la qalay, isbitaal ay ku jirto, ilmihii ay ku dhex dhinteen. Dhibaatada ugu weyn maanta ay haysato. Aan u tacsiyeynayaa reerkaasi masiibada ku habsatay, gabadhaas Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ay ku dhacday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ku siiyo, waa qadar Ilaahay. Ku maaragtay inaa ku maaragtay waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu boggaaga burcad kuu mariyo. Waxaan aad u ammaanayaa madaxweynaha Jubbaland ee mar walba u taagan sharciga sida maaragtay xalaasha ah u gudaya ama u sameynaya. Ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne, waan kuu hambalyeynaynaa haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka. Aad baadna u mahadsan tahay. Odayaasha, culamaa udiinka degmada Dhobley, maamulkeeda shaqada fiican ee qabteen iyo sida ay arrintaasi u fuliyeen ayadana waan ugu mahad celinayaa. Haddii la helo in tacdiga dhacaya maalin walba la helo in sida uu yahay sharciga loo mariyo, dadku wuu cabsan lahaa, waana soo yaraan lahayd ama way baabi'i lahayd. Sida la sameeyey waa si fiican, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan raaciyo, waxaa jirta arrin oo xagga amniga ah oo ka jirta maxay ahaydey magaalooyinka Doolow iyo Luuq, laba qabaa'il oo walaalo ah inay meeshaas ku dagaalamayaan, haweenkii carruurta inay qaxeen, inuu maaragtay maanta maxay ahaydey dagaal sokeeye waqtigan hadda aan ku jirno inuu jiro. Waxaan leeyahay carruurta iyo haweenka ha loo naxo dadkaasi. Waxaan leeyahay ka daaya dadka aad caruuraha iyo haweenka aad qaxinaysaan oo colaadda aad ku abuurteen. Ilaahay waxaan idinkaga baryay idinkan inuu idin soo hanuuniyo. Maxaan leenahay haweenka iyo carruurtana ha loo naxo. Dadkii deegaankaas beerahoodii falanayay, noloshoodii kaabayay, maanta qaxooti waaye, meel bay tuuran yihiin. Wax fiican ma aha annagoo ku jirna 2021-ka inaa maanta maxay ahayd dagaal qabaa'il uu nagu soo baxo, wax aada u fiican ma aha. Waxaan leeyahay colaadda hala joojiyo, dalka iyo dadkana ha loo naxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.